Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada sharafta mudan ee ku xidhan channelka Maanmaal, soo dhawaada. Waa xalqadii 35aad ee taxanaheenii Kun Habeen iyo Habeen. Waardiyihii duqdii markii uu hadalkaa ku yidhi ayay iska dhigtay mid cadhootay, kolkaas ayay ku tidhi: Nin garaad iyo garasho badan ayaan kugu ogaa, balse haddii gadaashay ay wax iska kaa beddeleen, boqoradda ayaan warkaaga gaadhsiinayaa, waxaanan u sheegayaa gabadhii shaqaalaheeda ahayd inaad u soo dhigatayba. Kadib inta ay Taajul Muluuk soo jalleecday ayay ku tidhi: Hore u soco oo guriga gal. Kolkaas ayuu hore gudaha u galay, waardiyihiina erey kamuu daba odhanin. Hore markii uu soo socday ayuu Taajul Muluuk shan albaab dhaafay. Markaas ayuu albaabkii lixaad galay, wuxuuna kula kulmay Marwo Dunya oo taagan oo isaga sii sugaysay. Aragtidii koowaad ee aragtayba way garatay inuu isagii yahay. Kolkaas ayay soo dhoweysay oo ay laabta gelisay. Wax yar kadibna waxaa u soo gashay oo ku soo biirtay islaantii duqda ahayd. Subaxii markii la gaadhay ayay Marwo Dunya dibadda u baxday oo ay addoomaheedii u dirtay cunto ay cunaan. Kolkaas ayaa qolkii loogu keenay cunto jidhka iyo indhahaba u roon. Halkii ayay cunto iyo cabitaan ula kala baxeen. Sidaas ayay muddo bil ah ku jireen iyaga oo Marwo Dunya iyo Taajul Muluuk ay farxad iyo nowraro ay ku noolaayeen. Dhanka kale, markii Taajul Muluuk uu ka tegey oo qasriga Marwo Dunya uu galay, warkiisa iyo wacaalkiisaba meelay u raacaan ayay waayeen. Muddo markii uu ka maqnaana waxa ay yaqiinsadeen in la dilay oo aanu noolayn ninkaasi. Kolkaas ayuu Casiis ku yidhi wasiirkii: Adeer, maxaa talaa ah? Maxaynu samaynaa? Wasiirkii wuxuu yidhi: Talo kale ma jirto ee boqorkii aynu ku laabanno oo aynu u sheegno sida wax u dhaceen. Kadib safar degdeg ah ayay isu diyaariyeen. Maalmo badan waxay socdaal ahaadaanba oo habeen guurayn iyo maalin socodba ku jiraan. Waxay tugooyaan oo taago cagta mariyaanba, ugu dambayn waxa ay soo gaadheen qasrigii Boqor Suleymaan Shaah. Kolkaas ayay uga dhaceen muddadii ay maqnaayeen waxyaalahay la kulmeen iyo Amiir Taajul Muluuk warkiisu halka uu ku dambeeyey oo markii qasriga uu galay ay ugu wardambeysay. Boqorka dhegihiisu hadalkaa markay maqleen ayuu cadhis ishayn waayey oo laabtiisa cidhiidhi badan uu ka dareemay. Waxa uu amar ku bixiyey ciidamada si degdeg ah in loo diyaariyo oo dagaal faraha lagaga gubto lagu qaado boqortooyada dulmiga badan ee wiilkiisa sida xaqdarrada ah u qurgeysay. Kadib ciidankii magaaladiisa oo diyaargarowgiisii u dhan yahay ayaa magaalo madaxdii ka soo baxay oo duleedkeeda taandhooyin ka samaystay, iyaga oo sugayey ciidamada ka imanaya gobollada kale ee boqortooyadu inta ay soo gaadhayaan. Ciidamadii gobollada ka yimi markii ay soo dhammaystirmeen ayuu ciidankii u soo dhaqaaqay dhanka boqortooyada cadaawaha. Dhanka kale, Marwo Dunya iyo Taajul Muluuk waxa ay wada joogeen sanadii badh, muddadaas oo jacayl iyo kalgacayl ay isu hayeen. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu Taajul Muluuk ku yidhi Marwo Dunya: Waxaad ogaataa qaalida qalbigayga, markasta oo aan kula joogo leebka caashiqu inuu isii wareemayo, waxaana taa igu wacan dantaydii inaanan gaadhin. Waxay ku tidhi: Nuurka indhahaygow, waxaad jeceshahay i weydiiso, wax kastoo agteeda ku qaali ah waan kuu hurayaa, naftana ha ahaatee. Waxuu ku yidhi: Aan kuu sheego xaqiiqadeeda dhabta ah, anigu ma ihin nin ganacsada ama taajir ah, ee waxaan ahay wiiluu dhalay boqor. Magaca aabbahayna waa Boqor Suleymaan Shaah Weyn, waana isla boqorkii hadda ka hor wasiirka u soo diray aabbaha si la iigu kaameheriyo. Guud ahaan sheekadii soo martay iyo xeeladda qalbigeeda uu ku hantay ayuu uga sheekeeyey. Waxa uu warkiisa ku soo khatimay: Iminkana waxa aan doonayaa inaan dhulkii aabbahay aado si aabbahay uu aabbaha ugu soo diro wasiirka, sidaana la isugu keenmeheriyo. Markii hadalkiisa maqashay aad ayay ugu faraxday, sababtoo ah siday laabteeda ka jeclayd ayuu hadalkiisu waafaqay. Kadib habeenka iyaga oo faraxsan ayay seexdeen. Hurdadii habeenkaa ay hurdeen way la tagtay ilaa qorraxdii ay ka soo baxday. Isla waqtigaana Boqor Shahramaan waxa uu ku fadhiyey kursigii boqortooyadiisa, isaga oo howlaha boqortooyada kala socodsiinaya. Isaga oo boqorkii howlihiisii ku dhex jira, dhinacyadiisana ay fadhiyaan wasiiradiisii iyo la taliyayaashiisii, ayaa waxaa soo galay nin ganacsade ah oo sida sanduuq weyn oo alaab tiro badan ay ku jirto. Alaabtii waxa uu ninkii ka soo dhex saaray sanduuq yar oo qiimihiisu kor u dhaafayo 100,000 oo diinaar, alaabta gudihiisa ku jirtaana isugu jirto luul, dheeman iyo jawaahir. Kolkaas ayuu boqorkii addoon meesha taagan inta uu sanduuqii yaraa u dhiibay ayuu ku yidhi: Kaafuurow, sanduuqan qaad oo u gee sayidadaada Marwo Dunya. Sanduuqii isaga oo sida ayuu qolkii Marwo Dunya hor yimi. Kolkaas ayuu arkay islaantii duqda ahayd oo albaabka hortiisa fadhida iyada oo gamaasan. Markaas ayuu addoonkii yidhi: Wameelaa waqtigan ayaa hurdo ku soo gaadheen? Duqdii hadalkii addoonka markii ay maqashay ayay intay hambaabartay oo naxday ayay ku tidhi iyada oo cabsanaysa: Bal sug intaan furaha qolka kaaga soo qaadayo. Kadibna cagaha ayay wax ka dayday. Judhiiba addoonkii wuu dareemay islaantu inay salbabaqday oo habdhaqankeeda ay wax ka khaldan yihiin. Waxa uu dareemay inay jiraan waxay qarinayso oo aanay doonaynin in la ogaado. Kadib furihii ayuu soo qaatay, kadibna qolkii buu ku furay. Naxdin weynaa wuxuu arkay. Waxa uu arkay Marwo Dunya iyo nin dhalinyaro ah oo sariirta wada hurda. Markuu arrinkaa arkay ayuu garan waayey wax allaala wuxuu sameeyo. Ma boqorka ayuu ku laabtaa oo arrinka ayuu u sheegaa? Muxuu sameeyaa? Intii uu naftiisa la murmayey ayay Marwo Dunya baraarugtay. Kolkaasay aragtay addoonka iyaga ku soo maqan. Dhankiisa intay u soo degdegtay ayay ku tidhi, Kaafuurow, ceebteeda astur, alla ceebtaada ha asture. Wuxuu af buuxa ku yidhi Kaafuur, Marwo Dunyahay, anigu boqorkayga waxba kama qariye ee ku biyaca. Waa nin sir helaye. Markiiba boqorkiibuu ku laabtay. Markuu boqorkii arkay buu weydiiyey, war sanduuqii sayidadaada ma u geysay? Waa kan sanduuqii ee horta iga qaba, ayuu addoonkii yidhi. Waxba ma qarin aqaane, ogow boqorow, markaan galay qolkii Marwo Duniya inaan arkay iyada oo sariirta kula hurda wiil yar oo qurux badan. Markuu hadalkaa boqorkii maqlay, midabkiisii ayaa isbedelay oo aad ayuu u xanaaqay. Kadib waxa uu dalbaday labadoodaba in la hor keeno. Markii loo keenay ayuu ninkii weydiiyey oo ku yidhi, waar hoogay, maxaad ahayd? Yaa tahay? Xaggaad naga soo salaantay? Taajul Muluk isaga oo kalsooni badani ay ka muuqato ayuu yidhi, ogow boqorow, haddii aad disho dilkaygu inuu kuu horseedayo hooggaaga iyo halaagaaga. Oo waayo, ayuu boqorkii yidhi. Sababtoo ah waxaan ahay wiilka uu dhalay Boqor Suleymaan Shaah. Marka uu ka war helo inaad i dishay, ciidankiisa iyo fardooladiisa halkaaad fadhido inta uu kuugu yimaadaan ayay adiga iyo boqortooyadaadaba cagta marinayaan. Boqorkii markii warka wiilka uu maqlay waxa uu damcay dilkiisa inuu dib u dhigo ilaa iyo inta uu ka hubinayo sheegashadiisu inay dhab tahay iyo in kale. Wasiirkii boqorka ayaa halkan ka soo booday oo yidhi, boqorow, ninkani waa beenawaase kurta hordhig, waa nin u bartay hablaha madaxda iyo boqorrada inta uu ku dheelo qalbiga inuu ka xadee. Boqorkii wasiiradiisii iyo la taliyayaashiisii ayuu la tashaday. Dhammaantoodna waxay isku raaceen ninka in la dilo oo kurtiisa qoslaysa la hordhigo. Markaasuu boqorkii amar ku siiyey ninkii dilka loo xilsaaray inuu ninka kurta ka jaro. Wasiiradii iyo dadkii goobta fadhiyey qof waliba maradiisa ayuu urursaday si duulduulka dhiigu aanu soo gaadhin. Gacantiisa markii dilaagii uu kor u qaaday ilaa kilkiladiisii caddayd ay muuqatay ayaa marqura waxaa isqabsaday sawaxanka iyo dhawaqa dadka yaacaya iyo dukaamada la handaraabayo. Boqorkii baa yidhi, maxay tahay qayladan iyo sawaxankan magaaladii qabsaday dee? Waxa uu diray qof warkaas u soo ogaaday. Ninkii warka loo diray oo hiinraagaya ayaa wax yar kadib soo laabtay. Wuxuu yidhi, boqorow, waxaan arkay ciidan tiro badnidiisa hirarka badda la moodo, socdaalkoodana dhulka uu gariirayo, innaga ayaanay inagu soo foolleeyin. Isagoo hadalkiisii wada oo afkiisaba aanu ka soo dhammaanin ayaa waxaa soo galay wafdi Boqor Suleymaan Shaah uu soo diray oo wasiirkiisii uu horkacayo. Markaas ayuu boqorkii inta u istaagay ayuu bariiriyey oo weydiiyey cidda ay yihiin iyo waxa ay u socdaan. Waxaad ogaataa boqorka dhulkaaga soo duuldegay inuu yahay boqorka cadaaladda u saaxiibka ah. Waa Boqor Suleymaan Shaah weyn, waa boqorka dhulka cagaaran, dhulka Hindiya iyo buuraha Asfahaan. Waa boqorka cadaaladda iyo samaha jecel ee dulmiga iyo gabadfalka neceb. Fariinta adiga uu kuu soo dhiibayna waxay tahay, wiilkaygii madiga ahaa indhahayga aan ka jecla ayaa kula jooga. Haddii uu bad qabo waynu kala badbaadaynaa. Haddiise waxyeello soo gaadhay ama uu dhulkaaga ku lumay, burbur, baaba iyo qam dariiran ku bushaarayso. Waxaana iga ballan ah baraarahaaga inaan hoog iyo gabaahiir u bedelo, boqortooyadaadana aan u bedelo faqri iyo baahi shimbiraha iyo haadu ay ka hayaamaan. Wasalaam. Boqor Shahramaan oo walba fulay ahaa hadalkaa markii uu maqlay aad buu u cabsaday oo u argagaxay. Waxaaba la tusay boqortooyadiisii yarayd oo dekan dekan laga dhigay. Judhiba waxa uu wacay wasiiradiisii, la taliyayaashiisii iyo xataa waardiyayaashiisii meelaha taagtaagnaa. Markay isu yimaadeenna waxa uu ku yidhi, war waa laysa soo galaye, wiilkii yaraa ee aynu dili rabnay bal meelaha ka soo raadiye. Markiiba waxaa goobtii la keenay Taajul Muluk oo indhaha iyo gacmaha ka xidhan oo wejigiisa cabsi darteed uu isbedelay. Wasiirkii markii uu arkay Taajul Muluk ayuu inta uu ku dhegay oo laabta geliyey ayuu xadhiggii gacmaha iyo indhaha kaga xidhnaa ka furay. Taajul Muluk indhaha markii uu kala qaaday ayuu arkay wasiirkii iyo saaxiibkiisii qaaliga ahaa ee Casiis. Markuu labadoodii arkay inta uu farxad kala batay ayuu miyo doorsoomay. Boqor Shahramaan oo werwersan oo meel uu wax ka bilaababa garan lahaa ayaa u tegey Taajul Muluuk. Markaas ayuu inta uu madaxa ka dhunkaday isagoo indhihiisu ay ilmeynayaan ayuu ku yidhi, wiilkaygiiyo, waan ku baryayaa ee gefkayga ha ii qaban. Ruux fal xun sameeyana xumaan kala jawaab ha uga dhigin. Waan ku baryayaa ee da'dayda iigu dulqaado oo boqortooyadeeda ha burburinin. Taajul Muluuk inta uu u soo dhowaaday ayuu gacanta ka dhunkaday oo ku yidhi, ha werwerin adeer. Halka aabbahay igaga joogo ayaad ii joogtaa. Laakiin waxaad ku dadaashaa gacalisadeeda Marwo Dunya inay bad qabto. Degdeg ayuu u soo baxay boqorkii oo qolkii inantiisa ayuu soo abaaray.
Waxa uu soo galay iyada oo ooyeysa oo ka murugaysan dilka la dilay Taajul Muluuk. Kadib waxay soo qaadatay seef oo inta ay dhulka dhigtay ayay guda gashay inay iskeliso. Markaas ayuu aabaheed ku soo booday oo ku yidhi, aabbo qaaliye, shaydaanka deenaga naar, gacalyahaagii wuu nool yahay, waana kugu darayaa, waan kuu guurinayaa. Ma ku rumaysanaya ayay ku tiri ilaa aan indhahayga ku arko. Inta uu baxay ayuu Taajul Muluk gacanta soo qabtay oo uu horteeda keenay. Markay aragtay ayay ku booday oo laabta intay gelisay ayay aabaheed ku tidhi, makanoo kale ayaa seef loo quraa. Boqorkii waxa uu faray addoomihiisii inay kaxeeyaan Taajul Muluuk oo xamaamka ay geeyaan, kadibna xullad dhar ah oo isaga loogu talagalay ay u soo geliyaan. Sidii ayay yeeleen. Kadib waxaa la keenay majliskii Boqor Shahramaan uu fadhiyey. Boqorkii markii uu Taajul Muluuk u soo galay ayaa isaga iyo wasiiradiisiiba hal mar inta ay istaageen ay soo dhoweeyeen, u adeegistiisana ay u baratameen. Kadib Taajul Muluuk wasiirkii aabihii iyo saaxiibkii Casiis ayuu uga sheekeeyey waxa uu la kulmay iyo sheekada qabsatay. Markaasay wasiirkii iyo Casiis ay ku yidhaaheen, warniyo adiguna intaad raaxada iskaga jirtay waxaanu u qaadanay in lagu dilay. Kadib boqorkii Suleymaan Shaah ayaanu u tagnay oon u sheegnay sida wax u dhaceen, isaguna markiiba ciidamadan ayuu soo kiciyey oo boqortooyadan ku soo weeraray. Ilaahay baa shimbir iga kindhigay buu yidhi, haddii aydan sidan samayn lahayn mar hore ayaaba layga farxalan lahaa. Intaa kadib ayuu Boqor Shahramaan uu ka dalbaday wasiirkii inuu u tago Boqor Suleymaan Shaah oo uu sheego wiilkiisii inuu caafimaad qabo oo nolol macaan iyo raynrayn badan uu ku jiro. Waxaa kaloo uu Boqor Shahramaan uu amar ku bixiyey ciidamada Boqor Suleymaan Shaah in martisoor iyo martiqaad loo fidiyo, boqorkana hadiido qaali ah lagu maamuuso. Wasiirkii markii uu dhankii Boqor Suleymaan Shaah soo aaday waxaa lagu soo daray 100 awr oo dahab iyo dheeman iyo luul la ciirciiraya, 100 addoon oo rag ah, 100 addoon oo dumar ah oo inta ugu quruxda badnayd ah. Waxaa kale oo wafdigaa wehelinayay wasiirro ka socday Boqor Shahramaan. Boqorka wafdigiisii markii ay soo gaadhay wasiirkiina uu u sheegay wiilkiisii inuu nabad qabo ayuu aad u farxay oo yidhi, waxaa mahad leh Ilaahay mar haddii wiilkaygii uu muraadkiisii helay. Kadib boqorkii waxa uu dalbaday Boqor Shahramaan inuu u yimaado. Markii uu Boqor Shahramaan soo gaadhay goobtii Boqor Suleymaan Shaah iyo ciidamadiisu ay degganaayeen, ayuu Boqor Suleymaan Shaah soo dhoweeyey oo dhinaciisa fadhiisiyey. Xogaa markii kaftan iyo hawraar duurxul ah la isweydaarsaday ayuu Boqor Suleymaan Shaah yidhi, Boqor Shahramaanow, waxaan doonayaa wiilkayga Taajul Muluuk inaan u doono inantaada Marwo Dunya, iyada oo markhaati ay ka yihiin dadkaas oo dhan. Samcan wa taaca ayuu yidhi boqorkii. Kadib waxaa loo yeedhay markhaatiyadii iyo qaadigii, halkii ayaana meherkii ka dhacay. Farxad ayaa goobtii dabooshay, labadii ciidan ee kala duwanaana laabta ayay iswadageliyeen. Boqor Shahramaan waxa uu gudagalay inuu diyaariyo inantiisa. Kadib Taajul Muluuk ayaa aabihii ku yidhi, aabbo, Casiis waa nin sharaf iyo karaamo badan, si hagar la'aan ah ayuuna iigu adeegay, in badan ayuuna safar ila galay oo awgay uu u daalay, igamanuu tegin ilaa iyo dantaydii aan ka gaadhay. Ee waxaan jeclaan lahaa inaynu ku sharafno 100 geela oo ganacsigiisa uu ku sii wato. Waa fikrad wacan oo wanaagsan wiilkaygiiyow, ayuu boqorkii yidhi. Markaas ayaa loo diyaariyey 100 awr oo sida dharka noocooda ugu qaalisan uguna qiimaha badan. Casiis oo u qaadan waayey hadiyadda qaaliga ah ee lagu maamuusay ayaa boqorka lugaha ka dhunkaday. Markii uu damcay saaxiibkii Taajul Muluuk inuu isagootiyo, ayuu Taajul Muluuk u sheegay inuu raacayo oo xoogaa cabbaar sii dhaweynaayo. Ilaa 30 kilomitir markii ay soo socdeen ayuu ku dhaartay Casiis halkaa inaanu boqorku dhaafin oo uu dib u noqdo. Wuu ka aqbalay, balse waxa uu shardi kaga dhigay inuu la soo xidhiidho oo hadda warkiisu halka uu marayo uu la soo socodsiiyo. Sidii ayaanay ku kala tageen. Wuxuu soo socdaalaba waxa uu soo gaadhay magaaladiisii. Gurigoodii markii uu yimi waxa uu u yimi hooyadii oo guriga bartankiisa qabri uga samaysay oo dul fadhiya iyadoo ooyeysa. Albaabka ayuu uga soo galay. Markii aragtay ayay ku farxday oo ku booday iyada oo rumaysan la inay riyoonayso iyo inay run tahay. Waxay ka waraysatay muddadaas oo dhan halka uu ku maqnaa. Sheekadii ayuu hore iyo gadaal uga warramay iyo in Taajul Muluuk uu alaabtan uu wato soo siiyey. Halkaas ayuu Casiis isaga oo faraxsan hooyadii kula noolaa. Dhanka kale, Taajul Muluuk, aabbihii iyo ciidankiiba waxa ay soo nabad gaadheen boqortooyadoodii. Maalmo markii ay joogeen ayuu boqorku wiilkiisii u dhigay aroos weyn oo mid la mid ah aan hore loo arag. Halkaas ayay jacayl iyo kalgacayl maguurta ah ay isweydaarsanayeen labadaa lamaane ee Taajul Muluuk iyo Marwo Dunya. Halkaas ayaynu caawa sheekadeennii kusoo afmeeraynaa. Inta xalqadan xalqadda xigtaan ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa salaamu ullahi calaykum.